طموحنا غدنا والوعد والأمل، طموحنا جيل إلى العلا يصل.
طموحنا غدنا والوعد والأمل.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى maanta oo taariikhdu tahay, taariikhda tirsiga islaamku ay tahay bishii Rajab 12-keedii, maalin Salaasaa, insha Allahu tacaala waxaynu insha Allahu tacaala diraasayn doonaa manduumadan fiqiga, qawaacid fiqiyaha ah ee uu qoray ama uu ku naqmiyey sheekh mucaasir ah oo magaciisa la yidhaahdo ama kunyadiisu ay tahay Abu Suhayl Anwar Cabdallah Alfadfari. Manduumadani waxay ku saabsan tahay fi cilmi alqawaacid alfiqhiya, cilmiga qawaacidda fiqiga. Waa manduuma, hadalkuna wuxuu u qaybsamaa hadal manduum ah oo ku salaysan awsaan macruuf ah, qawaafi iyo qaafiyana ku socda, mawsuunna ah. Hadalka noocaasa waxaa la yihahdaa kalaamun manduum. Nooca labaadna waa nasriga ama manhuur, hadalka caadiga ah, waana sida loo badan yahay. Marka nadmigu wuxuu ka mid yahay hadalka noocyadiisa, waxyaaba badanna kooba. Walihaada cilmiga sharciga ah in badan oo ka mida waa lagu nadmiyey, khaasatan cilmu aalaha waa lagu nadmiyey, hadday naxwo noqoto, hadday sarfi noqoto, hadday usuululfiqi noqoto, hadday qawaacid ulxadiid hadday noqoto, in badan waa lagu nadmiyey. Culumta kale lafteeda, ictiqaadka iyo fiqiga iyo laftoodana waa lagu nadmiyey. Ahlucilmigu markay wax nadminayaan waxay u nadmiyaan ama nadmiga maqsuudka loogu gabiyayo cilmiga uu yahay liyashula xifduhu, in xifdigiisu uu fududaado, oo taalibulcilmigii hadal nasriyo fara badan ma xifdiyi karayo, waa la kala ilaawaya. Laakiin markuu yahay kalaam manduuma mawsuun ah, nadmi ah, waxaa sahlanaanayaa in waxa weeye qofkii uu xifdiyo. Laakiin nadmigu ceebtiisu waxa weeye fahamkuu fogeeyaa. Walihaada waxaa la yihahdaa nasriguna fahamkuu u dhow yahay, nadmiguna xifdiguu u dhow yahay. Hadalka mansuurka ahina xagga fahamka ayuu dhow yahay, nadmiguna wuxuu u dhow yahay xagga xifdiga ayuu u dhow yahay. Urjuusadani oo baxarka la yihahdo baxrurajaska la yidhaahdo uu shiiku ku gabiyey waxay ka kooban tahay muqadimadeeda iyo khaatimadeeda marka la isku daro ilaa 144 beyt bay ka kooban tahay. 144-ka beyt manduumadani wuxuu isku dayay shiiku muhimaadka qawaacidda inuu waxa weeyaan uu ururiyo ama uu soo dhoweeyo. Waana runtii kitaab marka loo muqaarneeyo manduumada Naasir Asicdi iyo manduumada Sheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin ka waasacsan. Walihaada iyadaa awla ah oo ansab ah inuu taalibulcilmigu uu ku bilaabo manduumaadka ama sigaar alkutub alqawaacid alfiqhiya, inuu iyada ku bilaabo ayaa alyaq ka ah, waayo qawaacid fara badan ayuu sheegay. Qawaaciddii kubrada ahayd ee shanta ahayd, sidaynu tilmaami doono xagga taqsiimka, wuu wada sheegay. Qawaacidka fara badan oo kuliyaadana wuu sheegay. Intaa markaynu ka nimaadno cilmiga qawaacid alfiqiga la yidhaahdo, alqawaacid alfiqhiya waa cilmi loogu talagalay inuu weel u noqdo masaa-ishii fiqiga ahayd. Furuucda fiqiga ahi aada iyo aad bay u fara badanta. Haddaad imika istiraahdo masaa-isha kitaabka Minhaaj Aalibiinku inta mas'ale uu ka warramay Ama uu tilmaamay eeg, waa masaa'il aada iyo aada u fara badan, in badanoo aanu sheeginna way jirtaa. Sidaa daraaddeed, maadaama ay furuucdii badan tahay, furuucdii waxay u baahan tahay weel lagu wada qaado. Ma wada qaadi karti, maskaxdoodu ma wada qaadi karayso. Cid furuucda shareecada koobtayna maba jirtaba. Ambiyada marka laga yimaado, cid furuucda shareecada iyo nacam.
طالب الفائدة ما قبل سنة soo faa'iidaysta.
لا بأس.
واحد من الطلاب يريد يستفيد. السلام عليكم.
Salaam waraxmat ullah. Sidaa daraaddeed, maadaamay furuucdii adag tahay in la ixaateeyo oo qofkii wada, waxaa loo baahday weel lagu wada qaadan karo furuucdii. Midda kale, way isu egeg tahay. Waxaa laga yaabaa farac ku jira soonka ama masalo ku jirta soonka iyo mid zakada ku jirta iyo mid buyuuca ku jirta iyo mid nikaaxa ku jirta iyo mid miyaha ku jirta inay isu ekaadaan. Marka intaad mid walba goonideeda u xifdiyi lahayd, waxaad u baahan tahay weel lagu wada xifdiyo. Marka waxaan in badan ku mithaaliyaa waa sallad weeye. Haddaad iminka 30 xaboo beeda gacanta ku hayso, miyaad qaadi karaysaa? Way adag tahay 30 xaboo beeda inaad gacantaada ku qaado. Laakiin haddaad sallad ku gurto oo salladii aad qaado, 30kii beedkaaba si sahlan baad ku sidaa oo aan canaa lahayn. Marka insha Allahu taala fawaaidaynu ku tilmaami doonaa. Idan cilmigan waa cilmi loogu talagalay qawaaciddii fiqiga ahayd ama masaa-ishii fiqiga ahayd in lagu dabdiyo oo lagu weeleeyo, si ay ugu sahlanaato taalibulcilmigii, caalimkii, muftigii, mujtahidkii inuu istixdaaro markay asilo ama masaa'il ama fatwa ay kusoo aroorto. Xagga tacriifka, shiikhu uu isku dayay inuu tacriifiyo insha Allahu tacaala. Marka halkiisaynu dayna, maadaama waqtigu uu runtii yar yahay, waxaan u tilmaamayaa keliya qawaacidda fiqiga taqsiimaad kala duwan bay leedahay. Taqsiimaadka waxaa ka mid ah xagga shumuulkeeda iyo masaa-isha soo hoosgelaysa marka la eego, saddex nooc bay u qaybsantaa: qawaacid kubraa, qawaacid kuliya iyo qawaacid khaasa. Qawaacid kubraa waa shan weeye, waa maxsuur. Qawaacid kubraa waa qaacidada la yihahdo alumuuru bimaqaasidiha, uu inoo sheegi doonaa, alyaqiin laa yazuulu bishak, waxa weeye alcaadatu muxakama, uu inoo sheegi doonaa, aldararu yuzaal ama laa darara walaa diraar ta afraada, iyo almashaqatu tajlibu taysiir. Shantaa waxaa la yihahdaa qawaacid kubraa. Laba khaasiyay leedahayo, xagga sicada iyo shumuulka qawaacid masaa'il badan baa soo gudagelaya. Xagga kalena khaasiyada labaad ay leedahayna, ahlulcilmigu way isku waafaqeen ictibaarka qawaaciddaas, way isku waafaqeen. Nooca labaad waa qawaacid kuliya, yacni masaa'il badan baa soo gudagelaya, laakiin lama mid aha kuwa kubrada ah. Waana qawaacid badan, culimada qaarkood 40 ay gaarsiiyaan. Waxaa ka soo haray nooca saddexaad ah qawaacid khaasa ama loo yaqaano addawaabit. Waxaan inoo sheegi doonaa daabitku wuxuu yahay. Waa qawaacid fiqi ah, laakiin masaa-isha soo gudagelaysa aada u yar, baab gaara unbay ku saabsan yihiin. Dhinaca marka waa laga qaybiyaa. Dhinac kale waa laga qaybiyaayo, xagga in laysku waafaqsan yahay iyo in laysku khilaafsan yahayna waa laga qaybiyaayo. Waxay u qaybsamaan qawaacid laysku waafaqsan yahay ictibaarkooda, madaahibtu ay isku waafaqsan yihiin iyo qawaacid ay isku khilaafsan yihiin. Inta kale muqadimaadka ku saabsan, runtii muqadimada si fiican buu shiiku uga hadlay. Muqadimadaynu insha Allahu tacaala ku hadalkiisa markaynu marayno ayaynu tilmaami doonaa insha Allah. Wuxuu yihi naadimku raximah llahu tacaala: alxamdu lilah. Dabcan tacliiqaadkan sharxan basiidkaa shiiku isagaa leh. Kitaab ama nadmina waxaa ugu fiican ama matni in shiikii matniga ama nadmiga lahaa inuu isla isagu inuu sharaxo, waayo ahlu Makata adraa bishicaabiha. Shiikhu wuxuu yihi: bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilahi aladi qad ancama cala alcibaadi bilhudaa waakrama, wanazla alkitaaba waltibyaana, wacallama alusuula walburhaana, wakamala addiina alxaniifa haadiya fi kuli dahrin mustafiidan baaqiya.
Sheikhu bismi illahi raxmaan raxiim buu ku bilaabay. Albadaa'atu bilbasmala waa sunna, laakiin waxaa la isku khilaafay daliilkeeda. Inay sunno tahay waa la isla ogolyahay, daliilkeeda la isku khilaafay. Daliilkeeda xadiis daciifa baa soo arooray oo kullu diibaal, kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illahi fahuwa abtar. Xadiiskaas waa daciif. Riwaayadka qaarkiisna waxa weeye badel bismi illah bixamd illah baa kusoo aroortay. Marka xadiiskaasi maadaama uu daciif yahay, sunanimada xaggee laga qaatay? Waxaa laga qaatay iqtidaa'an birasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, waayo nebigu marka uu qorayo waraaqa uu dirayo wuxuu u diraa, wuxuu ku bilaabi jiray bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa kaloo laga qaatay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacala, Qur-aanka kariimka, bismi illahi buu ku bilaabay. Xagga xamdaladana waxaa laga qaatay iyana kitaabka Alle suuradda ugu horeysa alxamdu lilah bay ku bilaabantay. Waata kale nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu khudbadaynayo wuxuu ku bilaabi jiray xamdiga Alle, ina alxamda lilah. Marka ahlulcilmigu way ku qaybsan yihiin: qaar bisinka ku bilaaba, qaar khudba khudbatulxaajo u sameeya, qaar aan bilaa khudbo u sameey oo si toos u bilaaba. Intaba way leeyihiin. Waxaa keliya culimmadu ay karaahiyeystaan, sida alimaam Zuhri laga soo wariyey, in lagu bilaabo gabayga bisin alle, in lagu bilaabo, in bisin alle lagu bilaabo. Marka waxaa lagu takhriijiyey gabayga la diidaya bisinka alle in lagu bilaabo waa ka aan gabayga aan sharciga ahayn. Marka kan laakiin maadaama sharci laga warramayo oo diin laga warramayo, bisin waa in lagu bilaabaa. Wuxuu yihi: alxamdu mahad lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo qad dhab ahaane ancama nimceeyey, inoo nimceeyey. Ancama weeye alifku alif liطlaaq, ancama, akrama iyo waxyaabaha la midka o dhani alif liطlaaq baa la yidhaahdaa, oo xarakadii baa la ishbaaciyey, xarakadii ayaa la ishbaaciyey oo fatxa ka fatxadii un baa la ishbaaciyey liyastaqiima alwasnu, si wasniga shicirku uu toosmo. Alxamdu mahad lilaahi alla u sugnaatay, alladii allaha qad ancama nimceeyey cala alcibaadi addoommada korkooda u nimceeyey, bilhudaa hanuun ugu nimceeyey, wa akrama karaameeyey, wanazala soo dejiyey, alkitaaba kitaabka Qur-aanka soo dejiyey, watibyaana ay walmubayina soo dejiyey. Marka mubayinadu tibyaanka wuxuu uga jeedaa waana cadfi oo wuxuu macduuf ku yahay kitaabka, macnihiisuna waa fii maxalli sifa, yacni kitaabkay sifa u tahay. Marka kitaabkii ee sifadiisu ahayd inuu mubayin yahay oo wax caddaynayo allihii soo dejiyey baa mahadle. Wa callama baray, al usuula usuul baray, dadka baray, iyo walburhaana burhaan iyo adilo qaatica baray. Wa kamala dhammaystiray addiina diintii, diintii islaamkii alxaniifa ee toosnayd ee shirkiga ka leexanaysay, ka iilanaysa ee xaqa u iilanaysay. Haadiyan xaal uu yahay diintu, wa xaala min addiin, haadiyan xaal uu yahay diinku mid wax hanuuninaya, fii kulli dahrin xilli kasta dhexdii, waqti kasta. Dahriga waqtigaa looga jeedaya zamanka, zaman kasta, zaman kasta dhexdii waxa weeyaan hanuuninayay. Mustafiidan xaal uu yahay diinku mid muntashir oo waasic oo mashhuur ah, baaqiyan xaal uu yahay diinku mid baaqi ah. Halka wuxuu gudagalay inuu bilaabo Ilaahay uu mahadiyo. Xamdiga Alle waxaa macnaheedu uu yahay xamdigu waa wasfu lmaxmuudi bilkamaali cala jihati altacdiimi walxub. Wasfu almaxmuudi bilkamaali tacdiiman wa xuban. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo mahadinayaa liamrayn ithnayni: likamaalihi subxaanah aw liitisaafihi bisifaati alkamaal. Marka macnaheesa waxa weeye Ilaahay wuxuu maxmuud yahay oo xamdi oo dhan u sugnaaday haddaana xitaa jirinba cid loo nimceeyo, oo qabla intaan cid loo nimceeyaba la helin, Ilaahay wuxuu yahay mawsuuf bilxamd, istaxaqa bilxamd. Limaada? Likamaali sifaatihi. Sababta labaad ee loo mahadinayaana waa liincaamihi. Marka Ilaahay waxaa loo mahadiyaa Likamaali sifaatihi wa liincaamihi cala alkhalq, labadaas ku istixqaaqay. Alxamdu mahad jinsiga xamdi la yidhaahdaa lilaahi allu u sugnaaday. Waa istiqraaq ashaasi alxamdu, yani xamdi oo dhan Ilaahay baale subxaana wa tacaala. Alladii qad ancama, allihii noo nimceeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu nimceeyey. Nicamka allana tucaddu walaa tuxsaa, walihada yukhti bacd annaas marka la yidhaahdo nimcada Ilaahay ku siiyey bal tiri, lama tirin karo, waayo Ilaahay wuxuu wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Hada khata. Alaaya dallat cala imkaani ticdaad, laakin nafat can ilxasri. Lama xasrin karo, lama soo koobi. Marka shayga la nafiyaya ee sharcigu diiday ee aan suuragal ahayn waa koobidda in ixsaa lagu sameeyo, laakiin ticdaadku waa suuragal. Waxaa odhan kara Ilahay uu nimceeyey nicmatulislaam kow, inuu caafimaad siiyey, inuu indhaysiiyey, inuu xoolaysiiyey, inuu xaas iyo caruur siiyey. Waxa waad tirin kartaa, walaa ishkaala fi ticdaadiha, laakiin waxaan suuragal ahayn in ixsaa lagu sameeyo. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuha. Waqad ancama cala alcibaadi bilhudaa buu ugu nimceeyey, bilhudaa ayuu ugu nimceeyey, oo jaara majruurkaas wuxuu ku tacalluqayaa ancama. Wuxuu Ilaahay ugu nimceeyey bilhudaa, hanuun iyo inuu hanuuniyey. Hidaayaduna wa hidaayat altawfiiq wa hidaayatu alirshaad kilaahuma. Marka labadaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu waafajiyey. Waxaa laga yaabaa min alcibaadi man yuwafaq lihidaayati alirshaad walaa yuwafaq ila hidaayati aldilaala. Yani inaad hesho qof xaqa kuu sheega waa hidaayat dalaala. Waxaana suuragala qof kastaaba inay ama dad fara badan inay helaan taa, laakiin taas kuma filla. Hidaayada dhamayska tirani waa hidaayat aldalaala walirshaad wa hidaayat altawfiiq. Abu Taalib, Nabi Maxamed sala Allahu alayh wasalam adeerkii, hidaayat dalaala wuxuu u gaadhsiiyey: yaa cam, qul laa ilaha ila Allah. Laakiin waxa uu waayey Abu Taalib hidaayat altawfiiq. Hanuunka waxaa soo gudagelaya ancama cala alcibaadi bilhudaa. Hanuunka waxaa soo gudagelaya khalqiga oo dhan hidaaya haystaa, oo hidaayada haystaa waxa weeye in masaalixdooda ay ku hanuunaan oo la garansiiyo. Sabbix isma rabbika alaclaa aladi khalaqa fasawaa, aladi khalaqa fasawaa. Sabbix isma rabbika alaclaa aladi khalaqa fasawaa waladi qadara fahadaa. Hada huwa. Marka hanuunka addoomahoo dhani waxa weeye way ka simayin, laakiin hanuunka dhammayska tiran ee kaamilkaahi waa hanuunka uu qofka muslimka ahi waa istamiyey. Wa akrama, waanu karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam. Wanazla alkitaaba watibyaana wacallama alusuula walburhaana. Hadalkiisa uu leeyahy wacallama, wuu baray, alusuula walburhaana, waxa ku jira waxa loo yaqaano baraacat listihlaal. Baraacat listihlaal waxaa la yihahdaa an tabda bikalaamika bima yadullu calaa madmuuni ma sataqulu. Haddii imika khatiib uu baxo khudbadii jimce, yihahdo: alxamdu lilahi aladi sharaca azawaaja licibaadih wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi alqaa'il ya macshara ashabaab, khalaas, intaa marka waxaynu ogaanaynaa annahu sawfa yataxadath can azawaaj. Hada yusama baraacat alistihlaal. Marka maadaama uu qawaacid iyo usuul ka hadlayo, wacallama alusuula walburhaana wakamala diina alxaniifa haadiya. Wakamala diina, diintuu dhammaystiray, allihii dhammaystiraybe, alxaniifa, diintii xaniifka ahayd ee sifadaa lahayd, haadiyan xaaluu yahay diinku, fii kulli dahrin, xilli kasta dhexdii, mustafiidan xaaluu yahay mid muntashira oo mashhuura, baaqiyan xaal uu yahay baaqi. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Wa afdalu salaati wasalaami cala nabiyi sayidi alanaami wa aalihi wa saxbihi waman tabic lahum biixsaanin ila alyowmi alfazac. Wuxuu leeyahy shiikhu: afdalu salaati, salaata ugu fadliga badan, iyo wasalaami, afdalu salaami, salaam iyo ka ugu fadliga badani, cala nabiyi, nebi korkii ha ahaato, sayidi alanaami, khalqiga kii sayidka u ahaa korkiisa ha ahaato, wa aalihi, ehelkiisana ha ahaato, wa saxbihi, saxaabadiisana ha ahaato, iyo wa min mid korkiina ha ahaato, tabic ay tabica raacay.
Lahum iyaga raacay, biixsaanin wanaag ku raacay, ila alyawmi maa ilaa maalin korkooda ha ahaato, maalintii alfazaci argagaxa lahayd. Halka wuxuu leeyahay, halkana salligii nebigu ka gudagalay. Markuu Ilaahay subxaana wa tacaala xamdigiisii uu ka soo baxay ayuu wuxuu ku sallinayaa nebiga sala allahu calayh wasalam. Salaada iyo salaamta nebiga la salaamaa sala allahu calayh wasalam waa waajib weeye. Ilaahay baana qur-aankiisa ku waajibiyey: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxaa kaloo ku soo arooray nusuus aad iyo aad u fara badan oo waajibinaysa marka nebiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam waa waajib in la israaciyo salaada iyo salaamta ayaana asal ah. Culamada qaarkood in la ifraadiyo way karaahiyeysteen oo la yidhaahdo sala allahu calayhi ama calayhi salaam, insaan loo ifraadiyo way karaahiyeysteen. Laakiin karaahiyada waxaa lagu xambaarayaa man jacala daydanatahu wa caadatahu calaa dalika, qofkii sidaa caadaysta mar kastoo ku saliya qaala rasuulu llah calayhi salaam iska odhanaya. Laakiin mararka qaarkood haddii uu waxa weeyaan ifraadiyo wax ba'siya ma laha. Laakiin imtithaalku wuxuu ku dhammaystirmayaa alsalaatu wassalaam, labadaasaa imtithaalkii amarka cuhdadiisa lagaga baxaya. Salaadda haddaba macnaheedu fii asli luga waa adducaa baa la yidhaahdaa, laakiin halkan waxaa looga jeedaa raxmad ma aha sida dad badan ay ku fasilaan wa afdalu salaati naxariis iyo wasalaami nabadgelyo, sax ma aha. Sida sawaabka ah waxaana sax u ahayna waxa weeye waxaa qur-aanka ku soo arooray iyadoo salaadii iyo raxmaddii la jamciyo, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Marka raxmad iyo haddii cadfi laysku cadfay, cadfiguna wuxuu keensadaa fii qawaacid tagaayur buu keensadaa, inay kala duwan yihiin. Marka sida sawaabkaah waxa weeye waa hanaa'u llahi calaa cabdihi fi lmala'i laclaa. Marka muxuu noqonaya? Wa afdalu salaati, ammaan alle uu nebigiisa ammaano ta ugu fadliga badani, iyo wasalaami badbaado iyo nabadgelyo ta ugu fadliga badani, cala nabiy korkiisa ahaato. Salaamta waxaa looga jeedaa nebigu markuu noolana calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay uu ka badbaadiyo aafaadka adduunyada, cadowgiisa waxa dhibaya inuu ka badbaadiyo. Marka uu dhintayna salaamta nebiga la salaamayaa waxay ku dhacaysaa diinta uu la yimid iyo sunnadiisa in Ilaahay uu ka badbaadiyo in waxaan ahayn lagu soo daro iyo in waxa weeye diintiisii la dooniyo, taasay u dhacaysaa. Wa afdalu salaati wasalaami cala nabiyi, nebi korkii ha ahaato, sayidi alanaami. Waa iska aksan doontaa sharaxa, alfaada qaarkood uu qabanaya, lafdi kasta isma dultaagi karayno. Marka idinkaa tacliiqaadka iska sii akhrisan doona insha allahu tacala. Waxaad fahmi weydaana maalinta dambaan ka jawaabi doona haddii ala yahay. Cala nabiyi, nebi korkii ha ahaato, nebigii sayidil anaami, khalqiga, anaamku waa khalqiga weeyaane, khalqiga kii sayidka u ahaa. Marka rasuulku sala allahu alay wasalam sayidu waladi Aadam weeye, isagaana ka sugnaatay rasuulka sala allah alay slam inuu yihi: ana sayidu waladi Aadama walaa fakhr, waxaan ahay ilma nebi Aadam sayidkoodii. Sayidkuna waa qofka dadka ugu horeeya ee waxa weeyaan horgala ee maamula ayaa sayid la yidhaahdaa. Wa aalihi, ehelkiisana, iyo wa saxbihi, ehelkiisa nabiga sala allahu alayh wasalam. Labada lafdi haddii la israaciyo waxay ka mid yihiin alfaada la yidhaahdo ida ijtamacataa iftaraqataa wa ida iftaraqataa ijtamacataa. Haddii labadooda la israaciyo laba macnaa lagu kala qaadaya. Ehelka waxaa loo jeedaa qaraabadii nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa loo jeedaaye muslimiinta ahaa weliba ee Bani Haashim iyo Bani Mutalib ibnay Cabdimanaaf, labadaasaa loo jeedaa. Ayib, wa saxbihina saxaabadii kale ee aan qaraabada ahayn ayaa lagu qaadaya. Marka ehelkii qaraabadii nebiga sala allahu calayh wasalam korkooda ha ahaato nabadgelyo iyo naxariis ama waxa weeyaan salaad iyo salaam korkooda ha ahaato. Wa saxbihi, saxaabadana ha noqoto. Haddii mid ka mida la sheego se way soo gudagelayaan, oo haddii la yidhahdo sala allahu calayhi wa aalihi, Aalka waxaa lagu xambaaraya kullu man itabaca rasuul sala allahu calayh wasalam, mid kasta oo Nebi Maxamed raaca ayaa lagu xambaaraya. Cid kastoo Nebi Maxamed raacdaana dee waxaa ugu awleysan asxaabu Muxamed sala allahu calayh wasalam. Haddii saxaabadoo keliya la sheegana, aalkuna wuu ku dhex jiraa. Marka haddii mid walba goonidiisa loo sheego, kalu dhex gelaya. Haddii la wada sheegana, mid walba macnihiisaa lagu qaadaya. Waman tabica lahu biixsaanin aayaddii buu milicsanaya. Ila alyawmi alfazaci, ilaa yawmi alqiyaama uga jeeda, ilaa maalinta qiyaama laga gaarayo, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaato. Iyo fazacuna dee yowm alfazac waa awsaafta uu leeyahay yowm alqiyaama uu leeyahay. Man ihtadaa, kii hanuuna, bihadyihi, Nabi Muxamed sala allahu calayh wasalam hadyigiisa ku hanuuna, faqad dhab ahaane dafira, wuu guulaystay. Waman yaxid, kii leexda, can nahjihi, ariiqiisa ka leexdaana, faqad dhab ahaane khasira, waa khasaaroobay. Tulfii, waad ogaan, waad helaysaa, bihi, bisababi diini Muxamed sala allah alay salam, ila alfalaaxi, falaaxa iyo liibaanta xaggiisaad waxaad u helaysaa manhajan, ariiqan. Tulfii, waad helaysaa, bihi, bisababi Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ariiqiisa raacitaanka aada raacdo, manhajan, waddaad ku helaysaa, waddadaasoo ila alfalaaxi, falaax ku gaarsiisa iyo liibaan. Wa can jamiici almucdilaati makhrajan, wa makhrajan soo hormarsa hadaad doonto, waxaad tirahda wa makhrajan baad helaysaa, makhraj iyo meel aad kaga baxdo, can jamiici almucdilaati, mushkilaadka dhammaantood oo dhan meel aad kaga baxdo iyo makhraj aad kaga baxdo ayaad ka helaysaa. Falaysa khayrun, khayr ma ahaanin, qatu, weligii, ilaa hadduu jirana, qararahu, wuu sugay Nabigu sala allahu calayh wasalam. Walam yakun, ma ahaado, walam yuujad, lama helin dhe, min sharin, shar lama helin, ilaa xadarahu, waa ka digay Nabigu sala allahu calayh wasalam. Fadiinunaa, diinteennu, lam yakhlu, kama marna, can xukmin, xukun kama marna, calaa mari zamaani, zamaanka ama waqtiga soconaya ama ila soo maraya dushiisa xukun loogama waayin. Low badaa, haddii uu muuqdo, maa mid acdalaa, waxa weye dadka wareeriyo mushkilad keena, haddii uu muuqdo, xukun loogama waayin sharciga Alleh. Liannahu, cilladu waxay tahay, sharciga Alleh qad dhab ahaane ixtawaa, waa koobay, qawaacida, qawaacid buu koobay, tastakhriju, ee soo saaraysa, alaxkaama, axkaamta soo saaraysa, canhaa, xaggeeda ka soo saaraysa, raashidan, xaal ay tahay mid wax hanuuninaysa. Halkan wuxuu tilmaamayaa, uu sii wadaa raacitaanka la raaco sharciga Alle iyo faa'iidada iyo wanaagga ay diinta Islaamku leedahay ayuu shiikhu sii bayaaminayaa, iyo shareecada Alle sida ay qiimaha ay u leedahay. Wuxuu tilmaamay markaa qofkii raaca ee ku hanuuna waddada Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam wuxuu helayaa dafar. Dafarkuna waxa weeye waa guusha iyo waxaad doonaysa inaad hesho ayaa dafar la yihahdaa. Dafira bikada, waxaasuu ku guulaystay baa la yihahda. Yani wuxuu doonayay, maqsuud uu raadinayay, marka uu helo ayaa dafarka la yihahdaa. Kii ka leexda dariiqa Nebi Maxamedna wuu khasaaroobay. Wuxuu ama sheegayaa markaa abyaadda soo socota, qofkii haddaba dariiqa raaca, maadaama uu waddadaa helayo Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, dariiqiisa waxaa lagu helayaa laba arrimood: inay waddo kuugu noqoto falaaxa iyo liibaanta. Falaaxa iyo fawsku wuxuu ka mid yahay alfaada aan luqadda Carbeed wax la mida lagu isticmaalin. Laa yuujad fi lugati alcarab kalima tuwaazi alfalaaxa kanasiixa. Nasiixa alfaad baa ku jirta luqadda Carbeed macnaha ay tilmaamaysa kelmad la mid oo kale aanay ku jirin. Marka falaaxu waxa weeye an yujmaca laka khayray dunya walaakhira, hada huwa alfalaax, khayr adduunya iyo mid aakhira in lagu soo. Tabliiqiintu ma yidhaahdaan ina falaaxana wa najaaxana fi dunya walaakhira?
Marka faws, falaax iyo fawsku waa inaad gaadho matluubkaagii fi dunya walaakhira. Marka Nebi Maxamed sala allahu alay slam raacitaanka la raaco, waddaad helaysaa falaaxa ku gaarsiisa. Waxyaabaha mucdilaadka iyo mushkilaadka oo dhanna waxaad helaysaa makhraj bay kuugu noqonaysaa aad kaga baxdo. Kadibna arrinka dambe wuxuu sii tilmaamay khayr oo dhan in sharcigaa la tilmaamay, mushkilo oo dhanna in sharciga alle ka digay. Waxaa kaloo uu sheegay masale muhimo: sharciga alle wuxuu saalix u yahay fi kulli zamaan. Wax kasta oo yimaada sharciga alle waxaa looga helayaa makhraj baa looga helayaa iyo xukun baa looga helayaa. Haddaba xukunka sida loo helayaa, xukunku marna waa mansuuso, shayga bicaynihii la tilmaamay, marna qawaacidda sharcigu tilmaamay ee adiladiisa uu sheegay ee qawaacidda ah ee weelka ah, weelkaasaa wax waliba soo gelaya, qawaacid baa ku jirta. Qawaaciddaasaa marka masaa-isha xilli kasta timaada qawaaciddaasaa loo celinaya. Saasuu uga jeedaa: man ihtadaa, kii ku hanuuna, bihadyihi, hadyiga Nabi Maxamed, faqad dabaana dafira, waa guulaystay. Waman yaxid, kii leexda, can nahjihi, ariiqa Nabi Maxamed ka leexda, faqad dabaana khasira, waa khasaaroobay. Tulfii, waad helaysaa, bihi, bisababi Muxamed calayhi salaatu wasalaam wa hadyihi, manhajan, manhaj baad helaysaa, ariiq baad helaysaa, ila alfalaaxi, falaaxa iyo guusha iyo liibaanta xaggeedaad waddo uga helaysaa. Wa can jamiici almucdilaati makhrajan, ay wa makhrajan baad helaysaa meel aad kaga baxdo, can jamiici almucdilaati. Mucdilaatku waa mushkilaadka waaweyn ee soo dareeya. Mucdilaadkaasna waxaad kaga baxdo iyo makhraj baad ka helaysaa. Falaysa, ma ahaanin, khayrun, khayr ma ahanin, qatu, weligii, ilaa qararahu, sharcigu uu qariray oo uu sugay. Walam yakun, ma lama helin, min sharin, sharna lama helin, ilaa xadarahu, wax sharkaa uu ka digay. Fa diinuna, maxaa yeelay diinteennu, lam yakhlu, kama tegin ama lagama waayin, can xukmin, xukun lagama waayin, calaa mari zamaani, zamaanka iyo xilliga ee waxa weeye soo maray ama soconayay, zamaankaas soconayay korkiisa xukun loogama waayin. Low badaa, haddii uu muuqdo, maa shay uu muuqdo, acdala, acdala, mushkilad iyo waxa weeye weyn haddii uu soo dariyo, xukun loogama waayin. Sababtu waxa weeye liannahu sharciga alleh qad ixtawaa, waa koobay, qawaacida, qawaacid buu koobay, tastakhriju, soo saaraysa, alaxkaama, axkaamta, canhaa, qawaacidda xaggeeda ka soo saaraysa. Raashidan iska tatimatu lbayt, ay xaala kawnika waxa weeyaan, ama tastakhriju waxaad tirahdaa, cafwan, tastakhriju waad soo saaraysaa adigu ama faqiihu wuu soo saaraya, alaxkaama, axkaamtuu soo saaraya, yacni shay kasta oo yimaada axkaamteeda ama soo dariya, tastakhriju wuu soo saaraya alaxkaam, axkaamta ayuu soo saaraya ama adaa soo saaraya, mukhaatabka, qofka lala hadlayo, ama faqiih ha noqdo ama taalib cilmi ha noqdeen. Tastakhriju, waad soo saaraysaa, alaxkaama, axkaamta aad xilli kasta u baahataad soo saaraysaa, canhaa, qawaacidda xaggeeda ka soo saaraysaa, raashida, xaala kawnika raashidan, aad tahay mid la hanuuniyey. Wa haadihi, tanina hortaalla, urjuusatun, waa manduuma weeye, waa gabay, waa qasiida maxwiya, maxwiyatun, mid koobtay weeye, fiihaa, gudaheeda mid la koobay weeye, lagu koobay, min alqawaacidi, qawaacidda xaggeeda, alfiqhiya, fiqiga ah. Jamactuhaa, waan soo ururiyey, min qowli ahlilcilmi, cilmiga ehelkiisa qowlkoodan ka soo ururiyey, wa sharxihim, iyo sharaxoodan ka soo ururiyey, min nahrin ahaa aw min nadmin, nadmi ahaa. Sahaltuhaa, waan fudaydiyey, litaalibi lqawaacidi, qawaacidda kuwii dalbayey ayaan u fudaydiyey. Ta'tii, way la imanaysaa, maca alijaasi, iyadoo laga qabo koobi, lala qabo koobitaan, bilawaabidi, waxyaabihii kala tagsanaa bay kuusoo ururinaysaa. Wa hadihi urjuusatun buu yihi. Urjuusadu waa qasiida mu'alafa min alrajaz. Rajaskuna waa baxar ka mida buxuurta shicirka carbeed uu ku taagan yahay, waana saddex ama waxaa le lix mustafcilan weeyaan. Waxaanu ka mid yahay abyaad awsaanta aadka iyo aadka u fudud. Walihaada baa manduumaadka cilmiga ah waxa weeyaan aad iyo aad loogu gabiyey, ilaa uu caan ku noqday baxr min buxuuri ilcilmi uu noqday oo cilmiga lagu weeleeyo. Wuxuu yihi: wahadihi urjuusatun weeye, maxwiyatun, mid la koobay weeye, fiihaa, gudaheeda lagu koobay, ama maxwiyatun, mid koobaysa weeye, fiihaa, gudaheeda ku koobaysa, Min alqawaacidi, qawaacidda xaggeeda, qawaaciddii alfiqhiyati, fiqiga loo tiiriyey xaggeeda ayay kuu koobaysaa. Jamactuhaa, waan soo ururiyey, min qowli ahlilcilmi, ahlulcilmiga aqwaashooda ka soo ururiyey. Wuxuu uga jeedaa qawaaciddan anigu ma dejin ee qawaaciddii ahlulcilmigu ay tilmaameen un baan kuu soo ururiyey. Waa sida Ibnu Cuthaymiin tilmaamo manduumadiisa "Walaysa lii fiiha siwa da nadmi", waa sida alimaam Sacdi, Sheekh Sacdi uu manduumadiisa ku tilmaamo. Marka waxaa la yidhahdaa alamaana alcilmiya. Alamaana alcilmiya waa inaad sheegtaa waxa meeshaad ka keentay, aadan iska dhigin inaad adigu tahay ninkii ugu horreeye bilaabay. Jamactuhaa, waan soo ururiyey, min qowli ahlilcilmi baan ka soo ururiyey, iyo wa sharxihim, sharuuxdoodaan ka soo ururiyey, min nasrin ahaa aw min nadmin ahaa. Sahaltuhaa, waan fudaydiyey, litaalibi alqawaacidi baan u fudaydiyey, kuwii qawaacidda dalbayay. Ta'tii, way la imanaysaa, maca aliijaazi. Iijaasku waa hadalka kooban, waana balaaqa. Carabta waxaa la weydiiyey qaarkood fasaaxadu waa maxay? Waxay yidhahdeen huwa hiya aliijaaz, fasaaxadu waa iijaaska weeye. Iijaaskana waxaa ka soo horjeeda itnaab. Marka itnaabku waa maciib, hadalka iska dheere xashwiga ah itnaab baa la yidhaahdaa, waana maciib. Marka balaaqadu waxay tahay aliijaaz. Ta'tii, way la imanaysaa, maca aliijaazi, iyadoo lala qabo, bilawaabidi, waxyaabihii awaabiddahaa ee kala fogay, kala tagsanaa ee firdhay ayay kuu soo ururinaysaa. تعرف القاعدة الفقهية بأنها قضية كلية جامعة مسائل فرعية كإنما أعمالنا بالنية. Halkan wuxuu gudagalay markaa qawaaciddii inuu qeexo. Qawaacid alfiqhiya waa maxay? Qawaacid alfiqhiya waa lafdo murakab ah oo min lafdayni, waa tarkiib murakab min lafdayni oo ah qawaacid wa fiqhiya. Ama alqawaacid fahiya jamcu qaacida, jamcu qaacida. Wa aslu alqaacida fi lugati alcarab althubuut walistiqraar, althubuutu walistiqraar. Walidalika baa shahr bisha la yidhaahdo Dilqicda, Dilqicda waxaa loogu magacaabay bay yidhahdeen liana alcaraba kaanuu yaqcuduuna can asafar fayastaqiruun. Laakiin waxaana loo yaqaanaa in lagu itlaaqaa asaaska, asaasu kulli shay huwa qaacida. Marka gurigani wuxuu ku fadhiyaa sees buu ku fadhiyaa, hada sees huwa qawaacid. Waadix maa? Ayib, ama isilaaxan qaacida waxay tahay isilaaxa isagaa inoo sheegay. Wuxuu yihi: tucarafu alqaacidatu, qaacidada waa la tacriifiyaa, alfiqhiyatu, qaacidadii fiqiga loo nisbeeyey, biannahaa, iyadu inay tahay baa lagu qeexaa, qadiyatun, qadiya, qadiyadaasoo kuliyatun, kulli ah, jaamicatun, qadiyadaasoo koobaysa, masaa'ila ayay asalku. Marka wuxuu tasriifiyey lidaruurati shicr. Masaa'ilan bay koobaysaa, masaa'il, masaa-ishaasoo farciyatan, farci ah. Wadalika mithaal ka qowlinaa ama ka qowli nabiyi sala allahu calayh wasalam uu yidhi weeye: inamaa, in kaleba maayo, acmaalunaa, acmaasheennu, binniyati. Xadiiskii buu ku sameeyey waxaa la yidhahdo luqada loogu yaqaano tadmiin, loogu yaqaano tadmiin. Hadal cid kale lahayd inaad nadmigaaga dhex gashato ayaa tadmiin la yidhaahdaa. Marka wuxuu ku qeexay inay tahay qadiyatun kuliya, qadiya kuliya ah. Qadiya waa tacriif waxa weeye ay qolada manaatiqadu isticmaalaan, lakiin hadda waxaa looga jeedaa xukmun ama amar, labadooda, amru kulli iyo xukmun kulli kaa doonta odhan karaysaa. Waa inuu kulli noqdaa. Marka muxuu noqonayaa qaacidadu? Waa qadiyatun kulli, xukmun kulli. Xukmun kulli markaad tidhi, shay baad xukuntay, shayga aad xukuntay xukunkaasi waa xukun kulli ah. Kulli maxaa ka soo horjeeda? Juzi ama aqlabi ayaa ka soo horjeeda. Waadix soo maa? Marka aad tidhaahdo alfaacilu marfuuc, xukun baad riday, soo maa? Xukunkaad ridayna waa xukun kulli ah, ajzaa fara badan buu koobaya. Ayib, qadiyatun kuliya buu yidhi, oo weliba jaamicatun, koobaysa, masaa'ilan, masaa'il farciya, kainamaa acmaaluna binniya, sida qaacidadaas oo kale, inamaa acmaaluna binniya. Qaaciday la macno tahay la yidhahdo inoo iman doontaa alumuuru bimaqaasidiha. Alumuuru bimaqaasidiha iyo inama alacmaalu binniya waa isku macne.
Ayib, idan sidaasuu ku qeexay. Haddaba haddaynu eegno, wuxuu qeexay qawaaciddii buu imka kuu sheegay waxay qaacida tahay. Haddaba markaynu doonayno qaacida fiqhiya inay soo saarno, horta fiqigu waa maxay? Fiqigu waxa weeye alcilmu bilaxkaami alsharciya alcamaliya almuktasaba min adilatiha tafsiliya. Taasaa fiqi layaa, soo maaha? Ayib, idan waxaynu u baahan nahay qaacido fiqayna soo saarno. Wuxuu noqonayaa marka qadiyatun fiqhiyatun kuliya ayuu noqonaya tacriif, qadiyatun fiqhiyatun kuliya. Kuna iman doontaa khilaafka ku jira bacd ahli lcilm, qawaacidda fiqiga ima kulliba mise waa juz iyo aqlabi. Marka waxaan leenahay markaynu idhaahdo damcana inaynu qeexno ma hiya alqawaacid alfiqhiya, alqawaacid alfiqhiya waa ama qaacida alfiqhiya waa qadiyatun fiqhiyatun kuliya, waa qadiya, waa xukun, waa fiqhi, waana kulli. Markaad leedahay alyaqiinu laa yazuulu bishak, horta kow waa qadiyo, adiga wax xukumay oo yaqiinta in aanay lagu suulin shaki baad xukumtay. Waana kulliyo waxaas, waana fiqiyo, dee fiqiga ku saabsan tahay, waana kulliyo waxaa soo gudagelaya masaa'il aad iyo aad u fara badan ayaa soo gudagelaya. Intaa markuu ka baxay uu tacriifiyey qawaaciddii fiqiga waxay tahay, ayuu wuxuu gudagelayaa faariqa u dhexeeya qawaacid alfiqhiya iyo qawaacid alusuuliya. Qawaacid fiqhiya iyo qawaacid usuuliya faariqa farqiga udhexeeya ayuu tilmaamaya. Usuul fiqiga saaynu garanayno waa adilat lfiqh alijmaaliya wa turuqi istifaadatiha. Nacam, marka usuululfiqiga iyo qawaacid fiqyaha maxaa udhexeeya? Taasuu kale ka bilaabaya. Waxay culimmadu sheegaan furuuq badan inay udhaxayso, laakiin shiikhu wuxuu ka sheegay shan farqi buu sheegay oo udhexeeya qawaacid alfiqhiya iyo usuul lfiqiga udhexeeya. Wuxuu yidhi: tufaariqu qawaacidu lfiqiyuhu, tufaariqu way khilaaftaa, alusuula qawaacid usuululfiqiga way khilaaftaa, fii ashyaai ashyaa bay ku khilaaftaa. Wadalika ka mithli maa waa sida kii oo kale oo fiihaa ku sugan oo min istithnaa istithnaa ahaaday. Faclam ogow, hadaaka Allahu, alla ha ku hanuuniyeen, ana alqaacida qaacidadu laysa bishartin shardi ma aha kownuha ahaanshaheeda ay noqonayso mudaridatan, inay mudarid tahay oo meel kasta ay gelayso, ilaa ay sidaa noqotaa shardi ma aha. Faqad dhab ahaane taraa waxaad arkaysaa ama aad ogaanaysaa bacda alfuruuci furuucda qaarkeed oo khaarijatan ah ka baxaysa qaacidadii, waqad taraaha waxaad arkaysaa furuucdiiyo taxta ukhraa mid kale hoosteed daarijatun soo gudagelaysa. Ee haddaba fa axkim ilabwaaba abwaabta iska sug, iyo walfusuula fusuusha iska sug, wa atqini ilfuruuca furuucdana itqaani, iyo walusuula usuusha itqaani. Farqa koowaada kuu sheegay waxa weeye qawaacidda fiqiga istitnaa'aadka ku badan, laakiin usuululfiqigu istitnaa'aad ma laha, saas ku jeedaa. Marka waxyaaba ay ku kala duwan yihin waxa weeye in waxaa la helayaa qawaacid fiqi ah oo furuuc ay habboonayn inay gasho aanay gelaynin, bale waxaa laga furuuc qaacidada lahay inay qaacido kala gasho. Taa marka macnaheedu waxa weeye odhan karaysaa qawaacidda fiqiga kulli ma aha, waa aqlabi cinda bacd ahli ilcilm, waa aqlabi, baynamaa qawaacidda usuululfiqigu ay tahay kulli. Soo waadix maaha? Alamru yaqtadi alwujuuba waa jamiic alawaamir oo sharciga ka soo fulaa xukunkaas ayuu qaadanaya. Ayib, laakiin markaad iminka tidhaahdo alumuuru bimaqaasidiha, qawaacid badan baa la helayaa oo ka baxda. Idan farqiga kood waxa weeye ay ku kala duwan yihiin in ay qawaacid fiqiguna ay tahay qawaacid istithnaa'aad ay galaan, mustithnayaad leh oo qawaacidda aan wada koobayn, usuul fiqiguna u wada koobayn. Tufaariqu way khilaaftaa alusuula usuululfiqiga fii ashyaai ashyaa bay ku khilaaftaa. Daruratu shicri buu u sarfiyey ashyaa kamithli maa waa mid oo kale sidii fiihaa ku sugan qawaacidulfiqiga oo min istithnaa istithnaa ah in wax laga soo reebo. Faclam ogowniyo hadaaka Allahu, alla ha ku hanuuniye, ana alqaacida qaacidadu laysa bishartin shardi ma aha nin kownuha ahaanshaha ay ahaanayso mudaridatan, inay mudarida ahaataa shardi ma aha. Ee waxaa ka soo haraya mararka qaarkood Waxyaabaa laga soo reebaya oo mustasnayaad bay yeelanaysaa. Faqad dhab ahaane taraa bacda alfuruuci, taraa inaad aragta ayaa la arkaa, bacda alfuruuci, furuucda qaarkeed oo khaarijatun, khaarija buu yidhi lishicr, laakiin waa khaarijatun wey, waa khabarkii khaarijatan, cafwan. Faqad taraa bacda alfuruuci khaarijatan waa mafcuulkii labaad ee taraa. Faqad taraa inaad aragta ayaa la arkaa bacda alfuruuci, furuucda qaarkeed, khaarijatan inay tahay mid baxday. Waqad taraahaa, furuucda inaad aragta ayaa laga yaabaa, daarijatan inay tahay mid soo hoos galaysa, taxta ukhraa, qaacida kale hoosteed. Haddaba hadday sidaa tahay oo farac kastaaba aanu qaacidada soo gudagelaynin, maxaa ku saaran? Fa axkim ilabwaaba, abwaabtaa sug, iyo walfusuula, fusuusha sug, wa atqini ilfuruuca, furuucdana itqaani, iyo walusuula, usuusha itqaan baa lagaaga baahan yahay. Waa farqigii koowaad. Farqigii labaad, wa ana dii tan qawaacid lusuul, ilay ma og tahay ishaaradu waxay ku dhacaysaa aqraba madkuur ama damiirku yacuudu ilaa aqrabi madkuur. Marka usuulfilqigii baynu ka warramayna. Wa ana dii usuululfiqigu adilat lijmaali, adilada ijmaalka ayuu ahaaday, oo isagu wuxuu ku saabsan yahay adilatu ijmaalka, oo xaggaana waxay ku kala duwan yihiin waa meesha ay ku saabsan yihiin, oo midna wuxuu ku saabsan yahay qawaacidulfiqigu, wuxuu cala aqala leeyahay adila tafsiiliya, usuululfiqiguna adila ijmaaliya, taana way ku kala duwan yihiin. Ya'tii bihaa, wuu la imanayaa, alfaqiihu, kii faqiih ahaa, fi istidlaali, markuu wax daliishanayo. Kana waa faariqii saddexaad, oo qawaacidulfiqiga waxa usuululfiqiga waxa isticmaala faqiiha mujtahidka ah, laakiin qawaacidulfiqiyaha waxaa isticmaali karaya daalibulcilmigii baa isticmaali karaya. Marka cidda isticmaalaysa marka la eegana way kala duwan yihiinoo usuululfiqiga waxaa ka faa'iidaysanaya mujtahidkaa ka faa'iidaysanaya oo istikhdaamaya oo waxa weeyaan ku camal falaya. Ya'tii, waa la yimaadaa, bihaa, qawaacid ulfiqihiya, qawaacid usuulka, alfaqiihu, faqiihi baa la yimaada, fi istidlaali, ay fi xaali istidlaali, marka uu wax daliishanayo. Waa farqigii saddexaad. Tudamu waa kii afraad imika bilaabay. Tudamu waa loo idaafeeyaa ama waa loo geeyaa mac adilati tafsiili, tafsiilka adiladiisa la jirkeeda ayaa loo dumaa, oo fatantiju waxaa soo baxaya, fatuntiju waxaad guranaysaa dhe, alxukma, xukunka ayaad guranaysaa, maca daliili, daliilka la jirkii. Halkana wuxuu ka tilmaamayaa qaabka loo daliishanayana way ku kala duwan yihiinoo usuululfiqiga si toosa fiqiga iyo masalada aada doonayso kuma gaadhsiiyo, qawaacidulfiqiguna si toosa ayuu ku gaadhsiiyaa. Tusaale ahaan, waxaynu doonaynaa inaynu camal gelinno qaacidada ah alamru yaqtadi lwujuub, amarku wuxuu keensadaa wujuub. Qaacidada usuuligaa baynu doonaynaa inaynu shaqo gelino. Haddaba inaynu shaqo gelinaa suuragal maaha ilaa aynu marka hore nas galno, nas amar ku soo arooray, markaasay qaacidadu shaqaynaysaa. Marka qaacidadani si toosa wax uma faa'iidaysee, biwaasitati daliil bay wax ku faa'iidaysaa wey usuul. Ama qawaacid alfiqiya waa toos weeye. Saakaad gurigaaga ka soo baxday adoo wayse qaba, duhurkii baad shakiday, talow miyaad wayse qabtaa mise ma wayse qabtid? Alyaqiinu laa yazuulu bishak, toos taas uga jeeda. Marka tudamu waa la dumaa usuululfiqiga maca adilati tafsiili, adilatu tafsiilka ah oo dee nusuustii awaamirta iyo waxaanu ku soo arooray iyo nahyigu ayaa loo dumaa oo loo geeyaa. Fatuntiju waxay dhashaa alxukma, xukunkay dhashaa, maca daliili, daliilka lala qabo, biwaasitati daliil. Wa fahmuka alfuruuca, fahamka aad fahmayso, alfuruuca, furuucda, min qawaacidi alfiqhi, qawaacidulfiqiga aad ka fahmayso, bilaa dammi daliili, daliil la dumay la-aantii ayuu ku ahaadaa, mustaqilin, wuxuu ahaadaa mid mustaqil ah. Wuxuu leeyahay halkana sheikhu tilmaamayaa, markaad ogaatay usuul fiqigu inuu u baahan yahay daliil waasita, ayuu wuxuu ku leeyahay qawaacidulfiqigu isagu uma baahnee, si toosoo bilaa waasita, bilaa dammi ayuu isagu kuu tusayaa xukunkii uu kuu tusayaa. Wa fahmuka, fahamka aad fahmayso, Alfuruuca, furuucda aada fahmayso, min qawaacidi lfiqhi, fiqiga qawaaciddiisa aada ka fahmaysaa, bilaa dammi daliili buu ku sugnaadaa, daliil la dumay la-aantii. Nacam, ama waxaad tidhaahdaa, cafwan, wa fahmuka, fahamka aada fahmayso, alfuruuca aada fahmayso, min qawaacidi lfiqhi, fiqiga qawaaciddiisa aad ka fahmayso, bilaa dammi daliili, daliil aada u duntay la-aantii, mustaqilun. Halkaa khabar uga dhig, saas shiiku leeyahay, oo waa khabarkii mubtadaa aada bilaabatay, wa fahmuka aad tidhi, khabarkiisii baa mustaqila. Marka wuxuu noqonaya wa fahmuka, fahamkaagu, mustaqilun, waa mid mustaqila oo aan u baahnayn in wax kale lagu galo, lagu labo. Wa fahmuka, fahamkaaga, alfuruuca, furuucda aad fahmayso, min qawaacidi lfiqhi, fiqiga qawaaciddiisa aad ka fahmayso, bilaa dammi daliili, daliila loo dumay la-aantiina aad ku fahmaysaa, mustaqilun, mid mustaqila weeye. Ayib, kii afraadna waa kaa. Kii shanaad, wa ana mawduuca alusuuli, usuulka mawduuciisu, julluhu, dhammaantii ama badankiisu, cawaaridu lafdi, lafdiga cawaariddiisa iyo macaanidiisa ayuu ahaaday, min aladilati, adilada xaggeeda ka ah. Wa huwa qawaacidulfiqiguna, wa huwa de cawaaridu lafdigu dhe, cafwan, cawaaridu lafdigu min alqawaacid alfiqhiya, qawaacidulfiqiga xaggiisa, ficlu lcibaadi, addoonka ama addoomaha ficilkooda ayuu ahaaday, karidaa, waa sidii raalli ahaanshaha, iyo waniyati, niyada oo kale. Halkan wuxuu tilmaamayaa waxaa kaloo ay ku kala duwan yihiin buu ku yidhi mawduuca ay ku saabsan yihiin. Usuululfiqigu mawduuca uu ku saabsan yahay uu maxkuumu calayhiga ahi waa cawaaridu lafdiga. Cawaarid lafdiga yani macaanida lafdiga wey, caamka iyo khaaska iyo macaan waxaasuu ka sheekeeyaa. Kan kale qawaacidulfiqiguna wuxuu ka sheekeeyaa ficlulcabdi, addoonka ficilkiisa iyo cibaadadiisa iyo axkaamta ka dhalanaysa ayuu ka sheekeeyaa. Marka wuxuu ku leeyahay, cafwan, wa ana mawduuca alusuuli, usuulka fiqiga mawduuciisu, julluhu, badankiisu, cawaaridu lafdi, lafdiga cawaaridiisa iyo macaanidiisa weeye, oo min aladilati, adilada xaggeeda ka ahaa. Wa huwa mawduucu mawduucu, wa huwa damiirku mawduucaad u celinaysa, wa huwa mawduucu min alqawaacid alfiqhiyati, qawaacidulfiqiga xaggiisa, ficlulcibaadi, mawduucu waa ficlu lcibaadi, addoommada ficilkooda weeye. Marka mawduuca qawaacidulfiqhi uu ka waramaa waa ficlu lcibaad, mawduuca uu usuulfiqu ka waramaana waa cawaarid lafdi. Hada huwa macnaa biikhtisaar. Wa ana mawduuca alusuuli, usuulka mawduuciisu, julluhu, badankiisu, cawaarid lafdi, macaani lafdi weeye, min aladilati, adilada xaggeeda ka ahaaday. Wa huwa mawduucu min alqawaacid alfiqiya, qawaacid alfiqiga xaggiisa marka la eegayo, ficlulcibaadi, addoommada ficilkooda weeye. Wadalika mithaalka ridaa, waa raalli ahaanshihii, iyo wa niyati, iyo niyadii oo kale.